Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Arbaco, 30-ka bisha Ogost sanadka 2023 oo ku beegan 13-ka bisha Safar sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Xubinta mawduuca maanta ee barnaamijka qaybtiisa dambe aynu ku lafaguri doonno waa Afrika oo mar kale saakay ku waabiraysatay afgembi ka dhacay dal ka tirsan qaaradda. Ciidamada ayaa la wareegay xukunkii waddanka Gabon. Taasi waxay soo afjaraysaa 56 sano oo waddankaasi ay ka telinayeen wiil iyo aabbihiis. Wararkii ugu dambeeyey afgembigan waxaa laga yidhi ciidamada oo telefishinka ka sii deynaya fariin ay ku sababaynayaan sababta xukunka ay ula wareegeen madaxweynihii dhowaan la sheegay inuu ku guulaystay doorashada waddankaasi, iyo weliba macluumaadka ugu dambeeya ee afgembigan iyo waxa laga yidhi ayaynu ku lafaguri doonaa xubinta mawduuca maanta ee barnaamijka. Qodobada kale ee wararkana waxaa ka mid ah dalka Kenya waxaa dood adag ay ka taagan tahay ciidamo qoris cusub oo la samaynayey oo laga reebay haweenka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ukraine oo xalay weerarkii ugu xumaa u geysatay dalkaasi Ruushka iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska. Weeraradan ayaa lala eegtay magaalada Moscow iyo weliba gobollo kale oo ku yaalla waddankaasi. Saraakiisha ammaanka iyo dadka Ruushka ayaa afka la qabsaday weeraradan ba'an ee Ukraine ay ku qaaday dalka Ruushka. Ruushka oo isaguna ka aargudanaya arrintan ayaa duqaymo xooggan wuxuu la beegsaday magaalada Kiyef ee caasimadda iyo magaalooyin kale. Khasaare ba'an ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyey ee duqaymahan la iswadaarsaday ayaynu sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine ayaa duqaymihii ugu ba'naa ee abid ay u geysato dalka Ruushka waxay ku qaaday dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi Ruushka, oo uu ka mid yahay gobolka ay ka tirsan tahay caasimadda Moscow. Garoomo diyuuradeed oo ku yaalla waddankaasi ayaa xalay lagu soo warramaya in duulimaadkii la joojiyey, qaarkood ilaa iyo xilligan oo ay xiran yihiin. Diyaaradihii ku soo degi lahaa ama ka kici lahaa garoomadaasi ayaa gebi ahaanba joogsaday. Waxaana lagu soo warramayaa in Ruushka uu la yaaban yahay duqayntan xooggan ee Ukraine iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska ay la beegsatay gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi. Gobollada la duqeeya waxaa ka mid ah gobolka ku yaalla galbeedka dalka Ruushka ee Pskov, kaasi oo xad la leh waddamada Estonia iyo Latvia, halkaasi oo guddoomiyaha gobolku uu u sheegay dadka wararka fidiya in khasaare xooggan ay geysteen duqeymaha Ukraine ay geysatay. Diyaarado kale oo dronisa ayay Ukraine ku weerartay magaalooyinka Oryol, Bryansk, Ryazan, Kaluga iyo magaalada Moscow ee caasimadda iyo weliba deegaanada ku xeeran, sida ay qaratay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Pskov, Mikhail Vedernikov, ayaa waxa uu amray in la joojiyo dhammaanba diyaaradaha ka kacaya iyo kuwa ku soo degaya garoonka diyuuradaha ee magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee gobolka ku magac ah ee Pskov. Waxaana jirta in xitaa maanta la joojiyey duulimaadkii halkaasi ka soo degi lahaa ama ka kici lahaa, isagoo guddoomiyuhu arrintani ku macneeyey in la eego ama la qiimeeyo khasaaraha uu geystay weerarka Ukraine. Garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi ayaa la sheegay in xalay saqdiga dhexe duqayntu ay waxyeello u geysatay afar diyuuradood oo ah nooca xamuulka qaada, sida ay sheegayso wakaaladda wararka Ruushka ee TASS oo soo xiganaysay saraakiil ka tirsan gurmadka degdega ah. Muuqaallo iyo sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq iyo uuro ka baxaysa magaalada Pskov, waxaana guddoomiyaha Vedernikov uu sheegay inaysan jirin khasaare ay geysteen oo dhanka bini'aadamka ah weeraradan, laakiin waxa uu qiray inay jireen khasaare maaliyadeed oo ka dhashay duqeymaha Ukraine. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in 10 ilaa iyo 20 diyaaradaha droniska Ukraine ay ku weerartay magaaladaasi. Dhinaca kalena, magaalada Moscow dhowr garoon oo ku yaala ayaa khalqal uu galay xalay, islamarkaasna duulimaadkii uu joogsaday.
Gobollo ka tirsan xadka Ukraine iyo Ruushka ayaa sidoo kale laga soo warinaya duqeymo diyaaradaha droniska oo Ukraine ay la beegsadeen saldhigyo ay Ruushka ku leeyihiin halkaasi. Jasiiradda Crimea oo Ruushka Ukraine uu ka qabsaday 2014-kii ayaa sidoo kale laga soo warinaya duqeymo xooggan. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay inay ka hortagtay weerar Ukraine ay doonaysay inay ku qaado saldhigyo ku yaala Badda Madow. Waxay sheegeen inay dejiyeen oo ay quusiyeen kadib markii duqeymo ay la egteen dhowr doonyood oo ay wateen ciidamada gaarka u tababaran ee Ukraine. Ilaa iyo 50 ayaa Ruushka uu sheeganaya inay halkaasi ay ku dileen. Geesta kale, duqeymo xooggan oo la aaminsan yahay inay jawaab u yihiin weerarada Ukraine ayaa Ruushka oo la egtay dhowr magaalo oo ku yaala waddankaasi Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Kiev. Maamulayaasha dhanka ammaanka ee magaalada ayaa soo sheegaya in ilaa iyo 20 gantaal iyo diyaaradaha droniska oo Ruushka uu leeyahay la burburiyey kadib markii nidaamka difaaca ay ka hortageen weeraradaasi. Barta Telegramka ee mas-uuliyiinta dhanka ammaanka ee magaalada Kiev ayaa waxay sheegeen in weeraradan ay ahaayeen kuwii ugu ba'naa ee Ruushka uu la egto magaalada Kiev dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxa ammaanka ee magaalada Moscow, Sergey Bobko, ayaa waxa uu sheegay in laba qof ay ku dhinteen kadib markii ay kusoo dul dhaceen haraadigii gantaal Ruushka oo soo riday oo hawada lagu qarxiyey. Sidaanna wuxuu ku sheegay fariin uu ku qoray bartiisa Telegramka. Dalka Kenya waxaa lagu soo warramayaa in hadalhayn weyn ay ka taagan tahay go'aan ka soo baxay saraakiisha taliska ciidamada waddankaasi Kenya, kaasi oo ka reebay haweenka qorshe ciidamo lagu qorayo. Qorista ayaa waxa uu ka socdaa gobolka Lamu ee dalkaasi Kenya. Saraakiisha ciidamada Kenya ee KDF ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in xilligan haweenka intii loogu talagalay ay ciidamada ka tirsan yihiin. Qorshahan ciidamo qoristana haatan uu gaar u yahay ragga oo keliya. Waxaa la sheegay tan inaysan ahayn markii ugu horreysay. Sidan oo kale waxay dhacday sanadkii 2017-kii iyo 2018-kii, markaas oo haweenka laga reebay inay ka mid noqdaan ciidamada. Haatan waxaan u gudagelaynaa xubintii mawduuca maanta oo aynu ku lafaguri doono qaaradda Afrika oo mar kale saakay ku waabariysatay afgembi cusub. Dalka Gabon wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay la wareegeen taladii, isla markaasna xukunka ay ka tuureen madaxweyne Bongo oo isla saakay lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii toddobaadkan ka dhacday dalkaasi. Tani waxay soo afjaraysaa 56 sano oo waddanka Gabon ay ka talinayeen hal qoys, waa wiil iyo aabihiis. Haddaba sidee wax u dhaceen? Saacadda Geeska Afrikada Bari markay ahayd saakay 7dii subaxnimo, si aan la filayn guddiga doorashada waxay kaga dhawaaqeen telefishinka natiijada doorashada, waxaana ay sheegeen inuu ku guulaystay madaxweyne Bongo, kaasi oo ay sheegeen in uu helay 64.67%, isla markaasna ninkii la tartamayey Alberto Ondo Ossa uu helay 30.77% natiijadii doorashada. Madaxweyne Cali Bongo Ondimba oo 64 sano jira haatan waxaa la sheegay in ciidamadu ay ku hayaan xabsi guri, waxaana ciidamadu ay ku dhawaaqeen in guud ahaan ay la wareegeen taladii waddanka. Waxay sheegeen inay tixgelin doonaan heshiisyadii Gabon ay ku jirtay ee caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Afhayeen u hadlay ciidamadan oo ka soo muuqday telefishinka dowladda ee Gabon 24 waxa uu sheegay in ay ku tala jiraan in ay diyaariyaan nidaam dowladeed oo rasmi ah, kaasi oo ay ku macneeyeen inuu ilaalinayo madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka dalka Gabon. 26-kii bishii Agost doorashadii dhacday waxaa lagu soo warramayaa inuu ku guulaystay madaxweyne Cali Bongo Ondimba. Koox saraakiil ah oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ay ku jiraan ilaalada madaxtooyada ayaa telefishinka kaga dhawaaqay inay afgembiyeen madaxweynihii. Madaxweyne Bongo waxa xukunka uu qabsaday 2009-kii, waxaana dalkaasi uu ka talinayay 14-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu doonayay in markii saddexaad uu ku guulaysto hogaaminta waddanka. Markii xukunka uu qabsanayay 2009-kii wuxuu bedelay aabbihiis Cumar Bongo oo majaraha xukunka waddankaasi hayay 41 sano. Tani ma ahayn markii ugu horreysay ee la isku dayo in xukunka laga tuuro madaxweyne Bongo.
Bishii January sanadkii 2019-kii, Madaxweyne Bongo oo ku sugnaa dalka Morocco, halkaasi oo laga daaweynayay cudurka shalalka ama stroke-ga oo ku dhacay, ayaa la sheegay in ciidamadu ay isku dayeen inay afgembiyaan, laakiin si degdega ayaa looga hortegay, afgembigiina lagu fashiliyey. Waxaa jira walaac weyn oo ku aadanaa in doorashadan uu ku shubtay Madaxweyne Bongo, iyadoo dad badan oo ku dhaqan waddankaasi ay ka walaacsanaayeen xukunkan muddada dheer uu joogo Bongo oo aabbihiis bedelay. Dadka reer Gabon oo tiradooda lagu qiyaaso 2,500,000, 40% oo da'dooda ay u dhaxayso 15 ilaa 24 ayaa la sheegay inaysan shaqayn, sida lagu sheegay daraasad Bangiga Adduunka uu sameeyey sanadkii 2020-kii. In xukunka ay la wareegaan ciidamadu sidoo kale waxay ka dambeysay kadib markii wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Rodrigo Mbumbu Bansiwa uu ku dhawaaqay in waddankaasi lagu soo rogay bandow ka bilaabanaya 7da fiidnimo ilaa iyo 6da arooryo. Wasiir Rodrigo waxa uu ku dhawaaqay in internetka la xayiray, islamarkaasna la yeereeyey dadku inay iswici karaan si looga hortago rabshado iyo qulqulatooyin ka dhasha doorashada. Dalka Gabon oo nidaamka asxaabta badan ee doorashooyinka qaatay sanadkii 1990-kii kama aysan dhicin doorasho si nabada ku soo idlaata. Had iyo goorale waxaa dhaca qulqulatooyin iyo rabshado. Doorashadii ugu dambeysay 2016-kii, afar qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen kadib markii ay isku dhaceen taageerayaasha mucaaradka iyo ciidamada dowladda. Inkastoo dowladdu ay tirada rasmiga ku xaqiijisay inay tahay afar qof, haddana mucaaradku waxay leeyihiin tiradu intaasi waa ay ka badan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya caasimadda dalkaasi Gabon ee magaalada Libreville waxay sheegayaan in Madaxweyne Cali Bongo haatan lagu hayo xabsi guri, ciidamaduna ay ilaalo ka hayaan goobta uu ku sugan yahay. Lama oga waxay ka yeeli doonaan ciidamadu madaxweynahan xukunka laga tuuray iyo mas'uuliyiintii hore ee xukuumaddiisa. Dhinaca kale, dadweyne aad u fara badan ayaa iskugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda ah. Waxay ruxayaan calanka waddankaasi, waxayna taageerayaan ciidamada ammaanka ee xukunka la wareegay. Sidoo kale, hadalla ay ku taageerayaan ciidamada ayay dadkani ku dhawaaqayaan. Macluumaadkan iminka soo baxaya waxaa kaloo ka mid ah in ciidamo aad u fara badan la dhoobay waddooyinka, waxaana la soo sheegayaa in ammaanka aad loo adkeeyey. Inta aanan idiin soo gudbin waxaa laga yiri afgembigan, gaar ahaan Faransiiska, Midowda Yurub iyo waddamada gobolka oo ka hadlay, aynu eegno taariikh kooban oo ku saabsan qoyskan dalkaasi soo maamulayay 56dii sano ee aynu ka soo gudubnay. Madaxweynahan haatan xukunka laga tuuray aabbihiis Cumar Bongo waxaa la sheegay in 42 sano inuu xukunka waddanka Gabon uu hayay. Xukunka waxa uu qabtay sanadkii 1967dii ilaa uu geeriyooday 2009kii, isaga ayaa ka talinayay dalkaasi. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in dalka Faransiiska uu ku lahaa 70 bangi akoon, 39 dhisme ama guryo. Waxaa kale oo halkaasi uu ku lahaa laba nuuca gawaarida raaxada ee Ferrariga loo yaqaan, lix Mercedes, saddex Porsche iyo weliba dhowr gaari oo kale oo ah nooca loo yaqaan Bugatti. Wiilkiisa waxaa la sheegay inuu xukunka uu qabsaday 2009kii, isagoo ka talinaya waddankaasi ilaa iyo maanta oo afgembi ay u geysteen ciidamadu. Inkastoo uu isku dayay inuu wax ka qabto xaaladda waddankaasi, isbeddelna uu keeno, haddana waxyaalaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah musuq maasuq, wax isdabamarin iyo in uu doorashooyinka ku shubtay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa in madaxweynahan haatan xukunka laga tuuray Cali Bongo hadda ka hor uu soo qaatay baraf been abuur ah, kadibna xaflad uu qabsaday isaga iyo qoyskiisa, isagoo ka dhigaya sida xilliga qaboobaha ama barafka ka da'o qaaradda Yurub. Waxaa xilligaasi la sheegay in loo dabaaldegayay munaasabadda Kirishtanka ee bisha Diseembar la qabto. Waxaa la sheegay in xilliga dabaaldegaasi uu sameynayay Madaxweyne Cali Bongo iyo qoyskiisana lacagta ay ku damaashaadayeen in 33.4% dadka reer Gabon ay ku nool yihiin heer saboolnimo ah, inkastoo waddankaasi uu hodan ku yahay macaadinta iyo shidaalka. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in shirkadda Faransiiska laga leeyahay ee macdanta qoda ee lagu magacaabo Eramet ay ku dhawaaqday in ay joojisay macdan qodistii ay ka waday waddankaasi.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub ayaa ka hadlay afgembigan ka dhacay waddanka Gabon. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uu sheegay in ay haatan wasiirada difaaca ee waddamada Midowga Yurub ay ka shirayaan xaaladda ka soo cusboonaatay waddanka Gabon, waxaana uu sheegay in uu xaqiijinayo in uu yahay afgembi kale oo ka dhacay qaaradda Afrika. Waxaana laga soo xigtay isagoo leh: "Waxay u muuqataa in afgembigan ka dhacay waddanka Gabon uu qalqal amni ku abuuri doono gobolka." Dhinaca kale, Faransiiska ayaa waxay sheegeen inay isha ku hayaan isbeddeladan ka socda waddanka Gabon oo horay Faransiiska uu u guumaysan jiray. Afgembigan saake ka dhacay waddanka Gabon waxa ugu dambeeya afgembiye xiriir ah oo ka socda galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalkii Faransiiska uu guumaysan jiray. Waxay horey afgembiye uga dhaceen waddamada Maali, Burkina Faso, Niger, haatanna waddanka Gabon ayaa lagu soo warramayaa in afgembi uu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waddankaasi waxay sheegayaan in afgembigan saaki ka dhacay dalka Gabon ay horseed ka ahaayeen ilaalada madaxtooyada, kadibna ay ku soo biireen saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada. Internetka ayaa lasoo sheegaya haatan qaybo ka mida dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda, inuu shaqaynayo. Waddamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka hadlay afgembigan. Shiinuhu waxay sheegeen in loo baahan yahay in la damaanad qaado amniga madaxweyne Bongo. Dhinaca kale, Ruushka isagu waxa uu sheegay inuu si dhow ula socon doono xaaladan ka soo cusboonaatay waddanka Gabon. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waddankaasi waxay sheegayaan in internetka qaybo ka mid a waddanka la soo celiyey. Sidoo kale, telefishinka qaranka ee waddankaasi ee Gabon 24 ayaa ku celcelinaya khudbaddii saraakiisha ciidanku saaki ay jeediyeen ee ay ku sheegeen inay la wareegeen xukunka. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sidoo kale haatan waxay soo tabisay war sheegaya in wiilashii uu dhalay madaxweyne Bongo iyagoo qudhoodana xabsi guri la geliyey. Afgembigan waa kii sideedaad ee ka dhaca dalalka qaaradda Afrika ee horey Faransiiska u guumaystay, waxaana Afrika, gaar ahaan galbeedka qaaradda, ka socda kacdoon Faransiis diid ah, kaasi oo la sheegay in lagaga soo horjeedo siyaasadda Faransiiska ee qaaradda Afrika ku wajahan. Waa hagaag, wixii warar ah ee ku soo kordha afgembigan ka dhacay dalka Gabon waxaad kula socon doontaan barnaamijyadeena soo socda. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.